عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ee beerta Ramadaan. Marka hore, Ramadaan kariim, Ilaahay soonka iyo salaadaba ha inaga aqbalo. Barnaamijkan caawa waxaynu ku qaadan doonaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo la xiriira hogaaminta iyo hoggaanka. Haddaba haddaynu ku bilowno qodobka koobaad oo ah hogaaminta, waxaan isweydiinaynaa marka koobaadba, hogaamintu maxay tahay? Maxaynu ugu baahan nahay qof ahaan iyo bulsho ahaanba? Sidee u saameysaa nolosha dadka? Haddaynu si kooban, maadaama waqtiyadu inoo kooban yihiin, aynu usii dhex galno, waxaanu ku tacriifin karnaa ama ku sharaxi karnaa hogaaminta inay tahay kartida iyo awoodda uu qof ku jihayn karo, ku qancin karo, uguna dhaqaajin karo shaksi ama dad kale inay xaqiijiyaan yoolkooga ama hadafkooga ay leeyihiin. Hogaamintu waxa weeyaan aragti ama vision waxa loo yaqaano ay ku dheehan tahay dareenka mas-uuliyadeed oo qofku diyaar ugu yahay inuu bulshadiisa u shaqeeyo, uguna qanciyo inay u dhaqaaqaan hirgelinta ama raadsashada hadafkooga. Hogaamintu waa fursad uu qofkan hogaamiyahay uu dadkiisa ugu shaqayn karo, waana tii ahayd sayidulqowmi khaadimuhum. Ma ahan sidan meelo badan hadda adduunka ka caanbaxday inay hogaamintu tahay caburin iyo xoog iyo awood ku muquunin iyo xoolaha dadka oo la xado. Laakiin hogaaminta saxda ah ee dhabta ahi waxaa weeye taa dadka intay fahanto baahi haysa dadka, bedel ka wanaagsanna keenta, kuna qancisa dadka inay u hayaamaan hirgelinta markaasi beddelkaas wanaagsan oo ay hadaf ka dhigtaan. Hogaaminta waxaa u baahan qofka, waxaa u baahan qoyska, sidoo kale waxaa u baahan qaranka. Ma jirto shirkad ama hay'ad ama urur ka maarmi kara hogaamin wanaagsan. Xaqiiqdii waxaanan shaki ku jirin ummadda aanan nasiib u helin hogaamin wanaagsan, hogaamin hanuunsan oo u hagta hirgelinta hadafyadoodu inay tahay ummad habowsan. Hogaaminta aynu sheegnay, walaalayaal, waxay leedahay arkaan ama tiirar ay ku taagan tahay, oo haddaanay tiirarkaasi jirin aanan la odhan karin meesha hogaamin baa jirta. Waxaan ku soo aruurinaynaa tiirarka hogaaminta saddex qodob. Tiirka koobaad waa in la helo hogaamiye. Tiirka labaadna waxaa weeye in la helo la hogaamiye ama ciddii raaci lahayd hogaamiyahaas. Tiirka saddexaadna waxaa weeye hadafkii ama yoolkii loo hayaami lahaa in la hirgeliyo. Marka hogaamin marka laga hadlaayo, waa in hogaamiyana jiraa, ciddii uu hogaaminayna waanay jirtaa, wixii uu hogaaminayay ama hadafku u hogaaminayay inay xaqiijiyaanna waa inay jirtaa. Waxaynu tilmaanay hogaaminta qofka inuu qofka naftiisu xataa u baahan yahay inuu hogaamiyo. Tusaale yaro kooban waxaynu ka soo qaadanaynaa dadkii nafahooga u hogaamin waayay dhinaca badbaadada adduun iyo aakhiraba. Marka aakhiro la iskugu yimaado, hadalkaa dhex maraya bal u fiirsada Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka inagu sheegayo oo ay leeyihiin kunnaa mustadcafiina fi lard. Marka la yidhi maxaad hanuunkii u raadsan weydeen, u raaci weydeen, inay yidhaahdeen waxaan ahayn kuwo la addoonsaday oo la dullaystay oo mustadcafiina. Waa ka Ilaahay ugu jawaabaya: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Lagama ogolaanayo qofku inuu meeshiisa iska fadhiyo isagoo xaaladdaa ku jira ayna habboonayn, ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Waxaa la war miyaad naftiina hogaamisaan ood ka baxdaan meesha, oo dulligaad sheegtaan ka baxdaan, oo cadaadiskaad sheegtaan ka baxdaan, una baxdaan dhulka Ilaahay ee waasica ah? Fatuhaajiruu fiiha. Marka qofku intuu go'aan qaato, sida saxaabaduba ay uga hijroodeen, ay hogaamiyeen naftooda, ay raaceen acdamu qaa'id, hogaankii ugu weynaa ee soo maray adduunka oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa. Hogaamintu haddaba, walaalayaal, waa taa aan looga maarmayn shaqada muhiimka ay qabato, aan kusoo khulaasayn karno inay tahay isku xidhka.
Mustaqbalka dheer ee qof ama qaran hiigsanayo iyo howl maalmeedka joogtada ah ee qofka ama qarankaasiba ay hayaan, cidda isku xiraysaa inay tahay hogaaminta aan rajaynayno inay noqoto mid suuban ama wanaagsan. Intaas waxaan kaga gudbi doonaa qodobkii koowaad ee ahaa hogaaminta. Qodobka labaad ee, walaalayaal, aynu taabanaynaa waxaa weeye hogaamiyaha. Waxaan ku sharaxi karnaa, ku tacriifin karnaa hogaamiyuhu ciddii fulinaysay hogaankii aynu tilmaanay, ayadoo koobanna aan odhan karno hogaamiyuhu waa hormuud howlgelin kara ummadda una hayaamin kara hirgelinta hadafyadooda. Haddaynu tusaale kooban soo qaadanno oynu gaadhiga tusaale uga soo qaadanno, gaadhigii bartaas ka joogay, furo ayaad ku rogtay, kadib waad dhaqaajisay, shukaantii aad qabsatay, marba dhinac ayaad u weecisay. Iyadoona gaadhigii iyo dadkii isku mid noqon karin, haddana tusaale yaroo kooban waxaan uga soo qaadan karnaa kaalinta uu hogaamiyuhu ku yeelan karo ee bulshada. Intuu saa hor yimaado, waa tii odhaahdii ahayd "Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara?" Qofkaa la sifaynayaay waa hogaamiyihii. Intuu dadka hor yimaado, baahidoodii kala hadlo oo ku qancin karo, uuna ku dhaqaajin karo inay tallaabadii qaadaan oy fuliyaan wixii ay hadafka ka dhigteen. Hogaamiyuhu, walaalayaal, waa rajo abuure. In fact, waxba la idhaahdaa hogaamiyuhu waa qof ka ganacsadaba rajooyinka. Tusaale aada cajiib u ah oo caqliga bani aadamka markaad ku eegto aad aada ula yaabayso waxaa ka mid a, walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu hijroonay oo isagoo baxsad ah uu gaaray saxaabi, ninkii markii dambe saxaabiga noqday, Suraaq ibnu Malik, ballanqaadkii uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Suraaqa oo iska noqo, waxaad heli doontaa suwaaray Kisra, boqorkii Ruum, oo sidaa iminka America oo kale maanta ninka haysta ah, silsiladihiisa ayaad heli doontaa, orodoo iska noqo." Bal rajada uu qabaay intay leegta eeg, visionkiisa ama aragtidiisa sida uu aaminsan yahay hogaamiyahaas ayaynu tusaalaha uga soo qaadanaynaa. Waxaad xusuusataan campaignkii aadka u cusla, aadka u badnaayee madaxweynihii hore Maraykanku uu soo galay, Barack Obama. Waxa ugu badan dadku dareemeen marka la weydiiyey waxay ku tilmaami jireen inay tahay rajo, rajo abuur inay jirto. Hogaamiyuhu marka waa kaasi dadka ka dhaadhacsiiya rajadaa wanaagsan una dhaqaajiya inay yool ka dhigtaan rajada ilaa ay hirgeliyaan, ay xaqiijiyaan. Hogaamiyuhu wuxuu dabarka ka jaraa himilooyinka dabran ee dadka hor yaalla, wuxuuna ku caawiyaa sidii ay u fududaan lahayd inay hirgeliyaan. Hogaamiyuhu lababa uu noqon karaa: ama badbaadiye ayuu noqon karaa ama burburiye ayuu noqon karaa. Badbaadiye ayuu noqon karaayo tusaalihii caanka ahaa ee Nelson Mandela, markii xataa ay awoodda heleen xaggay ka aargoosan lahaayeen au saamaxay dadkii. Horena aan garanayno qisadii caanka ee Nabiyullaahi Moxamed markay Maka qabsadeen calayhi salaatu wasalaam, uu saamaxay dadkii cadowga ahaa ee la dagaalamayay. Ama wuxuu noqon karaaba burburiye, oo taariikhda burburkii ugu weynaaye bani aadam dab lagu shubay ee ka mid ahayd tii uu Hitler ku hogaamiyey ee ciidamadiisii fara badnaa inay si deg dega u xasuuqmaan. Labadiiba hogaamiyihii marka waa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa dagaal horiye ama wuxuu noqon karaa mid nabad horseed u ah. Hadda la socda, markaynu hogaamiyaha hadda ka hadlayno, ciddaan u jeednaa keliya siyaasi ma ahan. Farqi weyn baana u dhexeeya siyaasiga iyo hogaamiye qaran waxa loo yaqaano, ama statesman ama rajul dawla waxa loo yaqaano. Labadaasaan jeclaan lahayn inaan wax yar kor istaagno, siyaasi iyo hogaamiye qaran. Siyaasigu waxaa lagu tilmaamaa siyaasiga inuu yahay qof hamigiisa dhani uu yahay keliya inuu kursigaa gaadho. Wuxuu ka fikiraa termka ama waqtigu ka fikirayana waa sanadada uu kursiga uu fadhiyo wixii uu yeeli lahaa. Intaanu gaarinna wuxuu ka shaqaynayaa habeenii maalinba siduu kursigaa u heli lahaa. Maalinkuu ku fadhiistana hadafka ugu muhiimsan, ugu weyn uu leeyahay siyaasigaasi waa sidii uu daa'im ugu sii noqon lahaa ama waqti dheer ha ugu sii jiri lahaa, ugu sii joogi lahaa kursigaasi. Wuxuu iska ilaaliyaa siyaasigu inay siyaasiyiin kale awood lihi ay ka soo agbaxdo. Dhinac kale haddaad eegto, hogaamiye qaran ama rajul dawla ka lagu tilmaamaayna waa oppositekiisa ama cagsigiisa. Dhinaca kale, hogaamiyaha qaranna waxaa lagu tilmaamaa in waqtiga uu ka fikiraya ayna ahayn keliya muddada uu xafiiska joogo, ayna keliya ahayn muddada uu nool yahay, laakiin sidii uu wanaag iyo dhismo dowladeed ugu diyaarin lahaa jiilka ka dambeeya ama generationka ka dambeeya, dadka soo socda ugu diyaarin lahaa. Hogaamiyaha qaran wuxuu ku dadaalaa sidii u soo saari lahaa hogaamiyayaal kale oo fara badan oo meelo kala duwan laftoodu ka soo bixi kara. Kaasi weeye ka ummadda u hogaamin karaaye In ay wanaag iyo guul adduun iyo aakhiraba ay gaaraan u hogaamin karaa waa kaasi, walaal. Haddaba haddii aanu soo khulaasayno shaqooyinka uu qabto hogaamiyuhu, waxaynu odhan karnaa: kow, inay tahay aragti ama vision inuu la yimaado; labo, uu dadka tii ka dhaadhiciyo oo ku tawjiihiyo; saddex, ay u dhaqaaqaan hirgelinteedii iyo xaqiijinteedii, taasoo keenta isbeddel. Isbeddelkaas si u sii socdana dhiirigelintii iyo tababaridii ha u baahnayd inuu la ag socdo oo la ag joogo hogaamiyahaasi, isagoo u diyaarinaya weliba jawi ay hogaamiyayaal kaloo fara badani ay ka soo dhex bixi karaan. Waxaasoo dhan marka la isku aruuriyo, waxay keenaysaa saameyn in uu ku yeesho dadkii uu hormoodka u ahaa, uu la noolaa, uu la shaqaynay. Inaynu aaminno oo aynu la soconno oo aynu dareenno baahidaynu hogaamiyayaal u baahannahay. Maanta ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta guud ahaanba baahi dhakhtarra ah, baahi macallimiina, baahi injineerra ah aad uguma qabaan siday ugu baahan yihiin markaad eegto hogaamiye isbeddel rasmiya u keeni kara. Waxaanu leenahay hogaamiye la'aani waa hiigsi la'aan, hogaamiye la'aani waa horumar la'aan. Qofka aan naftiisa hogaaminna cid kala hogaamin doonta. Sidoo kale qaranka aanan danihiisa ka tashan, inaan isagu is hogaaminna, dad kale oo tashaday ayaa u tashan doona siday isagna ugu talin lahaayeen. Mandaqadaynu ku noolnahay maanta, geeska aynu ku noolnahayna, waad dareemi kartaan waanaad arki kartaan ishirdanka iyo isjiidjiidka iyo dagaalada ka socda ay wadannada qaarkood rabaan inay waddano kale u taliyaan. Waa mahadsantihiin. Intaasaynu xalqada kusoo xidhan doonaa. Xalqada dambe insha Allah iskugu imaan doonaana waxay noqon doontaa jaranjartan uu hogaamiyuhu kusoo fuulo kursiga, oo ah muwaadinka iyo doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.